Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaaladda dhaqaale ee Djibouti, iyadoo sheegtay in koritaanka dhaqaalaha dalkaasi uu bartilmaameedsan karo caqabado waaweyn haddii ay sii socdaan xiisadaha ka jira Geeska Afrika iyo suurtagalnimada in Itoobiya ay doorato dekado kale oo ganacsi. Sida IMF ay ku qortay warbixinteeda, Djibouti waxay filaysaa kobac dhaqaale oo ku dhow 6% sanadka 2026-ka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dakhliga ka yimaada adeegyada dekedda, gaar ahaan adeegsiga Itoobiya ee dekedda dalkaasi. Si kastaba haatee, warbixintu waxay sidoo kale digniin ka bixisay suurtagalnimada in Itoobiya ay u leexato dekado kale ay halis gelin karto kobaca dhaqaale ee Djibouti. IMF waxay tilmaantay in xasilooni darro siyaasadeed iyo tartanka koraya ay door ku yeelan karaan mustaqbalka dakhliga Djibouti, taasoo haddii aan si fiican loo maraynin ay keeni karto hoos u dhac dhaqaale oo muuqda, sida ku xusan warbixintan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.